Iyo shacabka degmada Diinsoor waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin sida qiimaha badan iyo quruxda badan ood noo soo dhaweyseen. Waa ku mahadsantihiin, waa inkaga mahad celinaynaa. Intaas kadib, safarka annaga wuxuu ahaa wafdi saddex heer isugu jiro: dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed iyo odayaashii dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Ujeedka aan u soconno oon u nimidna waxaa waaye arrimihii hadda laga hadlay oo laba qorshe ah. Kan koowaad oo ah Diinsoor, sidii horeyba aan u ballan qaadnay, horeyna aan u samaynay, inaanan ka caajisaynin oonan ka haraynin in gogol nabadeed la dhigo, dadka walaalaha oo wax kala gaareenna la iscafiyo. Shabaabba waa u dulqaadanaysaane, adinkana isu dulqaadataan. Waxaan shaki iiga jirin maanta oon hubaa toddobaa la dilay iyo labaa la dilay iyo dadka u xanaaqsan. 20 hadduu Shabaab dilo uma xanaaqayaan. Laba walaalo ahoo meeshuu iskula jirto xabad isugula fakatayna waa u xanaaqayaan. Wax yeelayaan ognahay. Marka isaga looma xanaaqaayo. Mashruucaanuu leeyahay toddobada isdishay nabadduu diidan yahay, kan qaylinaayo oo nabadda diidanuu la hadlaa, nabadda ha yeelinuu leeyahay. Fariintii oo marka annaga naloo soo gudbinaya oo naloo sheegaa. Annaga waxaas waa soo barannay, 14 sanaan kusoo jirnay, macallinaan ku nahay. Nin dhintay qabiil ma aha, ninka noolaa qabiilka ah. Ninka hadduu mar dhinto marxuum waa, Ilaahay ha u naxariista, ree hebel ma aha. Kan noolaa ree hebela oo badbaado u baahan, oo talo u baahan, oo nolol u baahan, oo caafimaad u baahan, oo waxbarasho u baahan, oo cibaado u baahan, oo horumar u baahan. Kan nool sidii lagu badbaadin lahaa aan ka shaqayno. Dadkan dad maslaxa iyo dad nabadeed waaye, nabadda iyo maslaxada hormuud ka noqda. Maanta waxaan u nimaanay gogol nabadeedaa fidsan Diinsoor. Qalalaasihii yarka ahaa oo muddada soo socday oo labada beel oo walaalaha dhex maray maantaa la rabaa in lasoo afjaro. Gogashana waa fidsan tahay. Kii diido talo dowladeed iyo dadkan dadkii ugu qiimaha badnaa waayo, Digil Mirifle dhaqankoodii ahaa waayo. Waa la soo miray, waa la ii soo saaray, xal inay keenaanaa la rabaa. Dowladda Koonfur Galbeed madaxdii ugu sarreysay baa joogto, dowladdii federaalka baa joogto. Maanta meeshaan u soconno, waxaan hadda u nimid ma aha inaan ku mashquulno, waa waxa la rabo in lagula mashquuliyo, adinkana la idiin soo dhiibay. Waxaa la rabo in lagula mashquuliyo ree hebel iyo ree hebelaa nin dilay, waa la ishaystaa, yaa la rabaa in lagula mashquuliyo oo jidkana looga leexiyo. Maanta jidkaan hayno oon ku soconno waxaa waaye dhibaatadii 14-ka sano Shabaab uu nagu hayay sidii la isaga xoreyn lahaa, shacab iyo dowlad iyo cid kasta oo garab nagu siinaysa gacanta la isu qabsan lahaa, culayskan la isaga qaadi lahaa waaye. Maahmaah waxaa jirta la yidhaaha: hooba wal koraad koyan, wal hoose wallaabe. Marna la isma huraayo, mana la kala guuraayo, saanaa la isla ahaana, waana la wada deganaana. Ilaahay baa wax isugu kiin daray. Haddana meelna uma kala socotaan, waa isla joogtaan. Waxaa ka shaqaysaan nabaddiina iyo horumarkiina. Wixii hoosoo dhan waxaan rabnaa si walaaltinimo ah oo ehelnimo ah oo islaamnimo ah oo derisnimo ah in loo laabo. Wixii koraa aan aadno oo aan maanta cabashada ugu weyn oy Diinsoor qabto xabsi kor ka faydan waaye. 14 sano ay go'doon tahay, meel loo bixi kara male. Dhib intaan ka badan oo ku dhici lahaa dadkan ma jirto. Maanta adinka gudihiinna waxaa isku suubiseen inaad ku mashquushaan maaha. Adinka gudihiinna waxaa isku suubiseen gacan ha ka daba tagto, ha la israali geliyo, horeyna ha loo socdo. Haddaanan 5 kilomitir la tegi karin oo maanta baabuurka inta laga raaca Baydhabo lagu tegi karin, oo inta lagu tegi karin, oo Qansax Dheere lagu tegi karin, oo Baardheere lagu tegi karin, oo jidka lagu taagan yahay, waxaa isku haysataan oo isku dagaalaysaan maxay tahay? Waxaa isku dilaysaan maxay tahay? Abti iyo aysin iyo walaal iyo seedi iyo xididaatiin ceeb waaye. Dadka Soomaalida maba isdilaanba dadkaas. Wiil abti loo yahay ma la dilo, nin gabaraad qabto, nin oo gabar qabo ma la dilo, nin darisa ma la dilo, nin weyn lama dilo, gabar lama dilo, maato lama dilo. War waxaas waa laga tegey. Waxaan rabnaa maanta kadib inaysan yeerin. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, waana ognaho mar kastoon sheegna waa nagala daba sheegi doonaa nimankeena. Intaan saan markaan kuu sheegna, ayagana warkay idiin soo sheegi doonaan. Waxay idin dhihi doonaan hanas bentio in weland. Nin walbaba ninka xagga kasoo diraya u jooga walweele, meel dambe oo looga noqonayo male.
Tala nimankaas ay leeyihiin dambana dalkan in laga soo afjaraa la rabaa. Gogashaan nabadeedaa ka shaqaynaysaan, odayaashan dhaqanka in la joogo, annagana waa soo noqonaynaa maalintii la gabagabeeyey. Si dhab ahaan rabnaa in lagu gabagabeeyo, si ehelnimahaan rabnaa in lagu wada hadlo, si islaamnimahaan rabnaa in lagu wada hadlo. Ujeedka socodka annaga kaas waayo, wax dambe oo lakala sheeganayo aysan jirin. Maalintii adduunyadan la aas-aasay oo adduunyo Ilaahay uu sameeyey oo layimi ilaa iyo maanta waa la isdilaayo. Ilmihii uu dhalay Aadan oo adduunka lagu bilaabaa isdilay, dil jare saanaa la isu dilaa, maalin walbaa la dhimanaya. Laakiin si fiican in loo dhintaa la rabaa. Ninkii waktigiisa soo galoo dhintayna suu u dhintay alyowmayliin dilina inaan la jooginaa la rabaa. Wixii dhacay waa dhaceena, see wax lagu xaliyaa la yidhaah. Xalkana la qaato, lana dul qaato, nabaddana hormuud loo noqdaa la rabaa. Waxa intaas mo dhan marka ay timaado aan u soconnana qorshihii dalkan uu nabad ku noqon lahaa, baabuurna lagu raaci lahaa, diyaaradna lagu raaci lahaa, jidkana ku furmi lahaa, noloshana kusoo noqon lahayd, mashaariicdana ku imaan lahayd, dowladnimadana ku imaan lahaydaa loo diyaar garoobaa. Marka see ku suurtoobaysaa dad ayagoo la isku diray oo kala jeedo say cadowgii ku aadayan? Cadowgii baaba isku diro oo isu isticmaalaya. Goormaa isxoraynaysaan? Goormaa howlgal la gelaya? Arrintaas waa soo xirantay, waa lasoo duuduubay. Dadkii Digil Mirifle ugu waaweynaa, odayaashooda dhaqankaha idiin joogo. Nin dambe oo nin wax ka caban danbo iyo nin dambe oo cabasho qabi kara ma jirto. Nin walba wuxuu qaba gogasha odayaashan ay fidiyeen ha keeno. Waa la daaweynayaa. Wixii maanta lagu daaweeyana daawo noo ah, wixii ka dambeeyana horaan u soconaynaa. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin odayaashan dhaqanka idiin jooga. Annagana sida ugu dhaqsaha badanaa in kugu soo noqonaynaa. Waxaan rabnaa dadka Diinsoor degan oo ul iyo diirkeeda oo labada gacmood is haysto say u dhan yihiin inaan jihadaan aadno, oon jihadaan aadno, oo cadowga aan la dagaalano, oo gacmaha la isqabsado, dalkan la xoreeyaan rabnaa. Ujeeddada ugu weyn oo u soconno intaas waaye. Marka si taas lagu helo waxaa waaye waa in waxaa la yidhaahaa markii ay ceelaala heshiiso yaa geela biyo cabbaa, markii adinka ay heshiisaan yaa cadow la bixin karaa. Ujeeddada aan ujeednana taas waaye. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin nabad jacaylkiina, wanaaggiina. Hal shay anaa hubo, dadka Diinsoor degan oo walaalaha ah oo labada beel iyo labada beeloo kaleoo la degan iyo dadka degan oo dhan, dadka nabad jecel ma leh, dadka wanaag jecel ma leh, dadka dowladnimo jecel ma leh, dadka fiican ma leh. Laakiinse nin walba waxaa u jiro oo u joogo ama dibadda u jiro ama Xamar u joogo fidna wale iimaanka Alla ka qaaday oo wax kaluu ka shaqaynaya aan lahayn, oo dadka inuu isku diro rabo, oo dhiigga dadka ka ganacsanayo, oo Facebook taagan, oo social media ku jiro, oo been sheegaayo, oo brobagan sheegaayo, yaa nin walbaba dibadda u jiro. Haddaa kuwaas dhegaysataan wax danoo idiin hayaan male. Diinsoor imaada dhe. Nin dibadda jooga hadduu maanta dhan iska hadlaayo uu isku kiindirayo, muxuu hayaa? Meel waxaa qabtaan muu ogyahay? Dhibka idin haysta muu ogyahay? Adinkaa isku dhiba, adinkaa isku dheefa, adinkaa isla dhashay, waxba idin ma haay. Ku Xamar jooga waxba idin ma haay. Maslaxadiinna iyo dantiinna waxay ku jirtaa inaad nabad noqotaan, noloshiina samaysataan, dowladnimadiina haysataan, dad walaalo ahoo isku xiran aad noqotaan. Kuwa fidna walayaalka ah oo dadkan walaalka ahoo ayagaba dhibaataysanoo daruufta haysoo go'doonka ku jiro, cadow uu go'doomiyey oo magaalada la isugu soo aruuriyey, magaaladii dhexdeeda inay isku dhibaateeyaan rabo, ayagana ayagay ku ekaanaysaa. Meel walbay joogaanna waa lagu qaban doonaa insha Allah. Dhibaato u dhiman oo la idiin soo fari lahaa ma jirto. Ha dhegaysanina. Ninkii Diinsoor dan u haaya ha yimaado, inta ha yimaado. Yuu dibadda ka soo hadlin, yuu Xamar message ka soo dirin, inta ha yimaado. Yuu duur ka soo hadlin, inta ha yimaado. Intiinaan yay maslaxada Diinsoor in hoos taallaa. Intiinaanaana maanta reer Diinsoor ah. Nin maqan reer Diinsoor maaha, nin dhintayna reer Diinsoor maaha. Adinkay idiin taallaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Go'aan dhab ah oo markhaati leh oo ninkii nabadda diidanna lagu arkaayo, ninkii nabadda ogolna lagu arkaayo yaan samaynaynaa insha Allahu. Odayaashaana idiin joogo, annagana waxaan inka maqannahay waa inta ayaga aada la hadlaysaan. Waan soo noqonaynaa insha Allahu. Waxaana u soo noqonaynaa nabaddii dhammaatay inaan faatixada marno, shaqadii kale aan aadnoo la socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.